بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baana Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintaan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dowladnimadeenaba ha inoo badbaadiyo. Ciidukum saciid, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum tayibiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba ciidda munaasabadda ciidda Al Adxa Almubaarak, acmaashii wanaagsanayd ee lasoo gutay, xajka iyo soonkii iyo sadaqadii iyo salaadii, Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeen hayna ka aqbalo. Intii ciidda ciiddeeda ku gaarta amni iyo iimaan iyo islaamnimo iyo nabadgelyo Ilaahay hayna ka dhigo. Saddex qodob baan ka hadlayaa maanta. Qodobka koowaad, waxaan u hambalyeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka deg dega ah ee uu ku tegay Eritrea. Waa safar geesinimo leh. Sideedaba Soomaaliyey, hal masalaa horay waxaanu idiin barnay qolyaha iyagii aad ku magacoodeen muxaafidka. Waxaan idiin barnay sida dowladda loo garab istaago, sida khaladkeeda loo saxo iyadoo aan la caayayn, iyadoon aflagaado iyo edabdarre loo geysanayn. Sababta aan qofka markaa kursiga fadhiya loo caayayn, qofka shacabka ah ama xilka hayn jira oo siyaasiga ahna kelmad adag loo oran karo, waxay ku kala duwan yihiin xurmadda iyo sharafta iyo cizada iyo karaamada iyo ilaalinta waxaa iskale kursiga. Qofku marka intuu kursigaa ku fadhiyo immunity baan siinaynaa, magaranaysaa, difaac iyo waxaan siinaynaa inaan la taaban karin. Maxaa yeelay waxaa ceeboobaya oo la caayaya waa kursiga. Dowladda lama caayo iyo madaxweynaha iyo dadka xilka markaa haya, laakiin khaladkooda see loo saxaa? Anaa idin baraya sida loo saxo. Mucaaradka naga barta. Mucaaradku ma aha kii shalay laysku dareeyey aflagaadada iyo beenta iyo marin habaabinta iyo shacabka oo dembi laga galo ma aha. Waa kan saxda ah, waxaa dowladdu ay ku saxan tahay oo lagu taageero, waxa ay ku khaldan tahay oo la yidhaha walaalow halkaas maaragtay waxay ku fiicnayd sidaa in la dhaho, halkaas nagada. Sidaasaa mucaarad la yidhaahdaa. Mucaarada oo bannaa ah baa la rabaa, wax dhisaya, mucaarad bannaa ah, doodiisuna ay tahay dalka in la horumariyo. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Oo maxaan ugu hambalyeynayaa? Shalay wuxuu ahaa mucaaradkii aad iyo aadka uga hadlay, waatan fiidiyoyadiis la wareejinayo, arrinta Eritrea. Eritrea maxay inoo qabatay? Waxay ka mid ahay hadalladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ahaa ciidamadii waa la iibsaday, waxaa ka mid ahaa waa dhinteen oo waa baabi'een oo dagaalay galeen. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Waa fahmi karnaa, waa mucaarad siyaasadeed, laakiin waxaa la rabay Madaxweyne Xasan Sheekh ha idiin noqdo tusaale. Nimankiina siyaasiyiinta ah markaa kursiga ka degtaan, waxaad u hadashaan si mas-uuliyaddu ay aada ugu yar tahay, sidii inaadna weligaaba kusoo noqonayn xilka. Cashar qaata, ka barta Xasan Sheekh, hadalladiisiibaa ku taagan maanta. Marka Xasan Sheekh waxaa laga rabaa geesinimadiisa inuu ku degdegay oo ciidankaas u tegay oo Eritrea uu ka bilaabay safaradiisii, safarada ugu horreeyay uu ka dhigay, waa gobonnimo iyo guul iyo geesinimo, waa ku dhac. Aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan rabaa inuu ku darsado inuu raaligelin ka bixiyo hadalladiisii oo saddex qoloba siiyo. Madaxweynihii ka horreeyey inuu siiyo raaligelin markuu arko ciidankii u tago oo arko inay nool yihiin oo tababaran yihiin oo naf leeyihiin iyo qiime, inuu madaxweynihii yidhaahdo mahadsanid madaxweyne. Qolada labaad waa Afwerki. Isaias Afwerki axsaan badan buu inoo sameeyey. Etoobiya iyo Kenya midkoodna ciidan inooma tababaro. Imaaraadku ciidanka uu tababarayo le waa tababaraya, waa ciidan uu ina ku baabi'inayo. Wax daacad inoo ah so far Soomaaliya daacad u ah oo ciidan u tababara Turki, waxaa kusoo xiga Eritrea. U aba isagana raaligelin kasii hadalladaadii dabca wuu hayaa, iyadoo af Soomaaliya baa loo geeya, af Soomaaligana waa yaqaanin, waana loo fasiraya. Marka madaxweyne, isagana raaligelin buuxda kasii hadalladii, fahamsiina inay ahayd talking point siyaasadeed oo kursi lagu raadinayo, laakiin abaalkooda inaan Eritrea u hayno, innaguna abaal baan u galnay, iyaguna waa noo abaalgudeen. Sidaasaan weligeen walaalo u ahaanayna iyo saaxiib.
Waxtarka ugu muhiimsan oo layna siiyo ma aha isbitaal iyo iskool in laynoo dhiso. Ciidan ninka kuu dhisaa ninka kugu waxtarka badan wey. Madaxweyne, qoladaasna waxaad siisaa raaligelin. Qolada saddexaad, ciidamadaada raaligelin sii, u hambalye, u sheeg inta aad ma garanaysaa kalsoonida aad ku qabtid iyo saaad ugu hanweyn tahay iyo saad rajo uga qabtid inay dalka xoreeyaan oo ay ka xoreeyaan cadowga Ilaahay iyo cadowga muslimiinta iyo cadowga Soomaaliyeed, Al-Shabaab, inay Soomaaliya ka xoreeyaan. Waxaan rabaa inaan, madaxweyne, kuugu daro qodobkan, qodobaan iyaan hore ka hadlay oo ahaa inay ATMIS rabaan inay ku fashiliyaan, inay meela kugu baneeyaan furima ah, inay ka mid tahay Goobweyn iyo, ma garanaysaa, Buula Mareer. Nimankaas digniin adag sii. Waxaad tidhahdaa ciidankayga waa soo wataa. STP waxay ahayd Security Transfer Plan. Markaad ciidankaaga keentid meesha goobta ah oo ay security-ga la wareegaan, markaa kadib bay ka bixi karaan. Hadday ballanta kaaga baxaan, isku dayaanna inay ku fashiliyaan, iyagoo raba inay muujiyaan inaan laga maarmin, wada shaqayna ay ka dhexaysa iyaga iyo hadday doonaan Shabaab ay ka dhexayso hadday doonto. Madaxweyne, hadal adag ha kaa gaaro. Waxaa ku tidhaahdaa haddaad bannaysaan hal meela oo khatara oo Al-Shabaab qabsado, intaan ciidanka u keensanayo aad bannaysaan, kulligiin waa idin saaraya. Xilligii waan la gaarin baan anna ka baxayaa ballanta. Intaas arrinta Eritrean ka oranaya. Aad iyo aad geesinimo iyo sharaf wey. Israacso, israacso, hashta ka xig. Wixii aan sheegi jiray wax siyaasadeed bay ahaayeen, ha layga raalli noqdo. Aday kor kuu qaadaysaa, sumcadaaday cirkaa gelinaysaa. Wallaahi inaysan wax ku yeelayn, raganimadaaday muujinaysaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ku ammaano mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud labada bangiyo uu soo furay. Labadaa bangi cilladay leeyihiin, faa'iidana waa leeyihiin. Faa'iide iyo khasaare isgarab socota waa sheeg sheegaya. Qodobada ugu waaweyn oo muhiimka ah oo waxtarka ah, marka koowaad, waddanka waxaa waddanku wuxuu helayaa foreign investment, inay ajnabigu maal gashadaan, bangiya ay lacag ku shuban karaan. Ganacsatada iyo taajiriinta reer Masar kalsooni waxay ku qabi karaan bangigooda. Inta u dhow dhow oo Carabaha iyo inta isticmaasho oo bangigaas xiriir la leeyaho, Yurubiyaanka iyo Maraykankuba ay ka mid yihiin, iyaguna waxay heli doonaan, iyo Eeshiyaanka waxay heli doonaan kalsooni ay lacag ku shubtaan, ku gashadaan Soomaaliya, ku maalgashadaan iyagoo bangigooda maraya. Sidoo kale Turkigu iyaguna saasoo kale ganacsatadooda waaweyn waxay helayaan meelay ku kalsoon yihiin oo ay lacagta ku shubtaan. Taasi waa qodob, waa maalgashiga caalamiga ah. Qodobka labaad oo ay ku fiican yihiin waxa weeye, waxay keenayaan credit card caalamiya oo qofka lacagta u taallo kaarkiisu wuxuu kagala bixi doonaa lacagaha adduunka oo dhan, meeshuu rabuu kaga baxsanayaa. Kuwii Soomaalida ahaayoo yaryaraa waa ka hadli doonaa. Wuxuu kaloo keeni doonaa oo uu la soo bixi doonaa lacagta la yiraahdo, ma garanaysaa, international agencieska ama lacagaha internationalka ah, hay-adaha caalamiga ah oo deeqaha bixiya. Waxay heli doonaan meel ay lacagta dhigtaan oo ay ku kalsoon yihiin oo ay ku shubtaan intay doonaan bay heli doonaan. Waddanku wuxuu heli doonaa dadka dibadda jira inay si easy ah lacagta uga soo diri karaan bangigooda to the bank, bank to bank, oo buuq iyo qaylo aysan geli doonin iyo baqdin ay ka baqayaan lacagtooda inay ka lunto. Waxaa sahlanaanaysa ganacsatada Soomaaliyeed inay kalsooni ku qabaan bangiyadaas oo ay lacagtooda dhigtaan. Waxaa kale oo ay la wareegi doonaan lacagaha waaweyn ee dibadaha loo diro. Xasan Sheikh hadalkii uu ka yiri ciidamada hortooda ama uu ka yiri Turkiga oo ahaa Shabaab khasabadaha lacagtaanu ka dhuujinaynaa, oo ay intay ka kullaadeen ka jawaabeen, deg deg uga jawaabeen, meeshaas weeye meeshay Soomaaliya u dhimatay. Ganacsatada Soomaaliyeed diyaar uma aha Al-Shabaab in lala diriro inta ay canshuur siinayaan oo ay lacag ugu shubayaan, akoonnana u furayaan. Kuwa akoonnada haysta ay akoonna u furayaan, bangiyada iyo xaweeladuhu ay u furayaan akoonno, oo taleefonka kuwa taleefoonada lihi ay taleefon siinayaan oo lambarkooda lacag loogu shubay oo loo jeedo millions of dollars taleefon ay ku dhacayso oo waxba laga qabanayo. Khasabadaha la rabo in la dhuujiyo taa wey. Waxyaabaha uu keenayo waa national security oo power ah. Ku dhac kelmadaan u socda halkaa wey, ku dhac buu leeyahay Xasan Sheikh. Waxaan aaminsanahay arrintaa hadduu ku guulaysto taariikhda xusaysa. Madaxweyne Xasan Sheikhow, legacy ka tag. Maanta da'na waa joogtaa iyo cimri, intii aad noolaan kartana waa noolaatay, ma garanaysaa, dowladnimona waad soo maamushay.
4 sanaad soo ahayd dowlad, 4, 5 sano iyo barna waxaad soo ahayd mucaarad, 4 sano iyo barna madaxweyneaad ahayd. Waa 10 sanoo xiran. Nin yaqaan baa tahay wixii ka khaldamay iyo wixii u saxmay, wixii kaa maqnaa. Waxa ugu wanaagsan oo aad heli kartid, taariikhduna kugu xusayso, waa Al-Shabaab oo aad lacagta ka jarto. Sidaad hadalkaa u tiri ku adkayso. Way adag tahay, way dhib badan tahay, dad badan baa kula diriraya. Waxaa ka mid a xawilaadaha, waxaa kula diriraya bangiyada, waxaa kula diriraya kuwa teleefoonada iska leh. Kulligood waa kula dirirayaan. Bangiyadaana waxay soo kordhin doonaan in dowladdu ID samayso, qofka akoonka ka furanayaana uu ID-gaas lahaado, ID-gaasna aysan Al-Shabaab qaadan karin, si toosna loo monitor gareeyo, dowladduna ay lahaato joogtayn, kor joogtayn rasmi ah. Akoon walba oo $10,000 ay ku dhacdo waa in la report gareeya ama ay kuba jirto. Any account oo $10,000 wixii ka badan ku jiraan, hay-adda loogu talagalay terrorismka iyo money launderingka waa in loo report gareeya. Labada hay-adoodba waa in loo report gareeya oo ay eegaan oo fiiriyaan. Waxay la imaan karaan khasaare. Maxaa ka mid a khasaaraha? Kow, waxaa suuqa ka baxaya ama baaba'aya, haddaysan si kale u bedelan, kuwii ku shaqaysan jiray bangiyada iyo xawilaadaha baa meesha ka baxaya. Kuwii lacagaha la marsan jiray oo hawada ahaa baa meesha ka baxaya. Waxaa laga yaabaa iyaguna intay isu tagaan inay bangi isu bedelaan caalamiya, bangiyada caalamiga ay la soo galaan heshiisyo, ay la tartamaan oo competition la galaan. Sidaasaana ugu baaqaya. Markaasna ay maraan dariiqadda ay kuwaasi mari doona mid lamida. Khasaaraha kaleo ay keeni karaan waxa weeye national security risk bay keeni karaan. Lacagaha la rabo dal dowladda in lagu khalkhaliyo baa lasoo marin karaa si fudud oo easy ah, si fudud oo easy ah. Marka wax walba positive iyo negative bay leeyihin, wax dhibaato iyo dheef bay leeyihiin. Dheeftooda bangiyadan geesinimona way u baahan tahay, laakiin haddii uusan madaxweynuhu uga faa'iidaysan sida loo rabo in looga faa'iidaysto, oo ah in khasabadaha Al-Shabaab la dhuujiyo, la xiro, bangiyadaasina ay noqdaan bangiyo iyaguna la ilaaliyo, iyana is ilaaliyo, aana ka baqayn handadaada Al-Shabaab iyo waa idin qarxinayna aan ka baqayn, ee ay ku dhaqmaan dariiqadii la rabay inay ku dhaqmaan, markaasna uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu baasiyo biilka oranaya money launderingka iyo biilka oranaya communicationka iyo biilka khuseeya la dagaalanka argagixisada. Saddexdaa laba laba in la baasiyaan u malaynayaa, mid in la baasiya, labana dhiman tahay. Saddexdaa ha lays raaciyo. National securityga Soomaaliya oo dhan meesha uu ka noolaan laya halkaa wey. Al-Shabaab maalintay lacag waayaan, ciyaalka yararkaa oo ay 50-ka dollar siiyaan, markay lacag u waayaan, dadkana aysan u imaan karin, taleefon ay usoo diraanna aysan haysan, taleefonkii laga soo wacana layaha soo report garee, ciddii lacag u dirta oo tidhahdo waa baqayna la xiro ama la toogtaba, ma ujeedaa, oo lagu qaado anti terrorism law lagu qaado, ma ujeedaa, markaasaa dalka xoroobaya oo uu ka baxayaa dhibaatada uu ku jiro iyo mushkilada Al-Shabaab ay ku hoos wadaan iyaga iyo kuwa lamidkaa. Qadiyadaasna intaasaan ka oranayaa. Waa dheef iyo dhib isla socda. Dheeftu waa badan tahay, geesinimay u baahan tahay, dhammaystir bayna u baahan tahay. Madaxweyne, israacsa hawsha. Intaad qayb ka tagto hadhow hadhihin qabyaa iga dhiman. Hadda israacso. 4 sanaa kuu bilaabatay. Bangigii bishii ugu horreysaad baad ansixisay bangiyadii, sharciyadoodii deji, qaabka ula dhaqmi lahay deji, baasi sharciyadoodii baarlamaanka gee. Hala shaqo, shaqo ha la galo. Ballanteenna waa shaqo. Qodobka igu dambeeya, Puntland baan kelmada ka odhanaya. Sharcigii Siciid Deni buu jeebka ugu jiraa. 3 sano iyo bar ka hor ayaan idiin sheegay Deni inuu murashax yahay. Dad badan baa igu inkiray oo yiri waxaa ka hadlaysa waxba kama jiraan. Wax badan oo aan idiin sheegay waad wada aragteen. Waxaan idinku darayaa, Deni hadda wuxuu la yimi oo aan xog hoose ku helay waa burburinaya, xababarsho weeye, gacanteeday ku burburaysaa. Hadalkaas islaamkan ka maqlay maanta, Islaan Ciise. Waxaan maqlay dowladdii meeda, xaggee jirtaa, dadkii waa baaba'ay, Garowa gaajaa loogu baktiyey. Afkiisuu islaamku ka yiri. Markaasuu haddana xoogaa gadaal uga noqdayo, wuxuu yidhi ma tashanaa mise dowladdu dadka ha maamusho? Maada ka daa islaan, isugu yeer odayaashii reer Puntland. Maantay badbaaday u baahan tahay. Shalay waxaa dhacday, wuxuu soo magacaabay maxkamadda sare dad isaga puppets u ah. Baarlamaankaa la geeyey, baarlamaanku waa diiday. Sharciga isagaa ah, baarlamaanku sharci maaha. Nimaan marka sharciga ku dhaqmayn baad idinku sharci ku ixtiraamaysa. Dowladnimo ma jirto. Siciid Deni waa dictator, horaan idinku sheegay. Sharcigu waa isaga.
Wuxuu rabaa saxa, wuxuusan rabinna waa khalad. Puntland badbaaday Islaan kaaga baahan tahay. Adiga iyo isimadu isu yeerta, boqorka u yeer, Islaam Bashiir u yeer, islaamadii kaloo dhan u yeer, garaadadii u yeer, waxaa u yeertaa ugaasyadii, cidna ha ka tegin, beeldaajayaashii dhammaantood isugu yeer, ku qabsada Garowe shir. Aabbaha buu ahaa, Allah u naxariistee, Islaan Maxamed, ninkii inta shirka ku qabtay Garowe dowladdaa dhisay. Hadday burburayso, badbaadi Islaan, gacantaaday ku jirtaa maanta. Isugu yeera raggaagii, fariista, dowlad dhista dadka u shaqaysa, dowlad dadka u shaqaysta dhista. Ha suginina, xilli la sugo ma joogto. Waxaa tiri gaajaa loogu baktiyey Garowe. Ninkii wax garanayaa waa ogyahay. Wuxuu yidhi mar labaad buu soo celiyey nimankii la diiday oo baarlamaanku diiday. Mar labaad bay diideen, warqad buu ka soo daba saaray, shaqadiina watuu yidhi. Waa ninka noocaasa ninka aad leedihin waa ixtiraamayna oo dowlad baa meesha taal. Dowladda isagaanba aaminsanayne, maxaa dowlad ku ixtiraamtaan? Isagaa sharciga ah, wuxuu rabaa saxa, wuxuu diiday waxay ku leeyihin shaqaan haynaa. Nimankii sharciga diiday oo ahaa nimankii la diiday oo baarlamaanku diiday. Baarlamaanku waa hay-adda sharci dejinta oo ugu sarraysa, waa hay-adda korjoogtaysa maamulka iyo nidaamka dowladda. Xukuumadda iyadaa korjoogtaysa. Hadday wax ka diiday, waxaasi waa sharci. Wixii ay baasiso waa sharciga waddanka, waxa ay diiddo sharci ma aha, waa sharci darro. Siciid wuxuu yidhi shaqadiina wata. Markaase waxay ku soo qoreen kii madaxda u ahaad wuxuu soo qoray shaqa adag baa noo taalo, hawsha iyadaan wadanayna. Oo sharciga isaga uu ku tuntay yaa u soo aadaya, sharci usoo doonanaya ninkii sharcigaba diiday? Sharcigii waddanka uu ku maamuli lahaa hadduusan isaguba ogolayn oo aaminsanayn, sharci nooceedu dadka ku kala xukumaya, muxuu ku kala saaraya? Ma ogola Siciidani waxaan isaga ahayn inay wax yidhaahdaan ama wax dhihi karaan. Xildhibaanadu wuu usoo socdaa, adeerkiisuu aaday, cidi lama socoto, wuxuu ku maqan yahay lama yaqaan, waxa uu ciddu la shiraya cidi kama war hayso. Nimankii uu adeegsan jiray caloosho ushaqaystayaasha, Erik Prince, oo uu heshiisyada u saxiixi jiray oo Garowe airportkeeda looga furayey, Xalana tuu lagaga furayey, iyo kuwii Yuhuudda ahaayoo Caluula iyo Xaaba iyo Geesale laga iibinayey, meesha ma garanaysa xeebtaa laga iibinayey, iyo kuwa Imaaraadka oo la rabo dekadaha Soomaaliya o dhan in laga iibiyo, oo uu isagu qabaan u yahay, hormuud u yahay, buu dhex ordayaa. Shirkadda airportada lagu wareejiyey ceeb. Waad arkaysaan wixii ka dhacay baarlamaanka. Wax la sugayaa Islaan ma jirto. Ninkaanu wuxuu yidhi inta burburiyo oo aar goosto oo la diriro Aranjan, oo la diriro boqorka iyo magaranaysa cuqaasha, oo la diriro ilmo Diyaano, oo la diriro xildhibaanadii iga codeeyey, intaa markaan la diriro baan diyaarad ka raacaya. Intaasna haddaan idiin sheegay, berri baad arki doontaan haddaydana hadda wax maqal. Tashada khayr badan baa idiin rajaynayaa. Ciidukum saciid. Ummadda Soomaaliya dowladnimada Allah inoo xifdiyo, mucaaradka iyo muxaafidnimadana aynu kala baranno. Dowladnimada ha la ilaaliyo, dowladdana ha la garab istaago, wixii ka khaldanna ha laga saxo, adoo leh hadal fiican ku leh: "Madaxweyne, saasaa ka fiicnayd. Madaxweyne, kaa ka daa. Madaxweyne, halkaa aad." Markuu shaqo qabtana good yidhaha, shaqo wanaagsan baa qabat.